Waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonnaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan xog idinka wadaa gabdhihii lagu dilay Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Intaana xogtaa ini wadaan u gudagelin, waxaa arrintani ka hadlay, cambaariyey dhacdadii runtii foosh xumeed ee dhacday, xildhibaanka Islii Yuusuf Xasan. Bal hal mar xildhibaanka ila daawada iyo qaabka uga hadlay arrinta ayada ah.
Adigan kula hadlaya. Runtii xanuun iyo murugo badan baana haysa maanta, annagoo ka xun dilka xawaayanimada ee saddexda haweeney, saddexda dumar gabdhaheenna lagu dilay dhowr meeloodoo ka tirsan magaalada Nairobi iyo magaalada Machakos. Arrintaasi naxdin weyn bay nagu noqotay, waana cambaaraynaynaa. Waxaanan halkan u nimid inaan u tacsidayno qoyskii laga dhintay oo gabadhuhu ay ka dhasheen. Waxaa kaletoon dowladda ka codsanaynaa inay tillaabo deg dega ka qaadaan oo ay soo qabtaan dadkaasi xawayaanka ah ee dilay gabdhaha si degdega, sifa aanay dad kale u dilin. Isla markaana waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay deganaadaan. Baaritaan baa socota. Dhowaan waxaan ogaan doonnaa siday wax u dhaceen. Waxaanan rajaynaynaa sida ugu dhaqsi badan in la soo qabto nimankaasi gacan ku-dhiiglayaasha ah ee gabdhaheenna dilay. Mana nasanayno ilaa iyo inta laga helayo. Annaguna waan isu imanaynaa, waanan ka tashan doonnaa. Nabadgelyada xaafaddana waan ballaarin doonaa. Wakhti dhow waxaan ka soo noqday agaasimaha DCI oo baaritaanka wada oo ii warramay. Tallaabooyin deg dega ayaan dowladda ka filanaynaa inay qaadaan oo ay ka qaadaan dadkii wax geystay, dilkaasi geystay, la soo qabto, maxakamadna la keeno, loona ciqaabo dembiga ay galeen.
Cabsiyaa jirtaa xaafadda Islii, waxaa leeyahay tuugada weli bay joogaan, taasi maxaa ka dhihi lahaa?
Iminka askar fara badan baa suuqa joogta, baaritaan baa socda. Anigu wax cabsi oon ka qabo maanta iyo berito iyo maalmahan soo socdaba inay wax dhacaan ma jirto. Nabadgelyadana waa la xoojinayaa. Marka waxaan ka codsan lahaa inaad hawlihiinna sidii caadigaeed aad u wadataan, wax cabsina aanay idin gelin. Inkastoo aan ka xunnahay wixii dhacay, xanuun badanna uu naga hayo. Beritana xaafaddu waa la xiraya, dukaamada Soomaalidu way xiraysaa, mudaharaad bay samaynayaan, shir jaraa'id bay dhigayaan, ayagoo ka gilgilanaya wixii lagu sameeyey gabdhahaasi la dilay.
Xildhibaanka Yuusuf Xasan waxaan malaynayaa uma baahno faalfaalo dheeraad ah, oo xildhibaan intiina badan waa garanaysaan. Waa xildhibaanka laga soorto Kamukunji, si kala daawan dhigo xaafadda Islii ay Soomaalida degan tahay. Xildhibaankan waxyaalo tiro badan buu ka hadlay. Wuxuu inoo sheegay maalinta beri ay nagu soo foodleh in dhammaan la xiri doono suuqyada, islamarkaana xaafadda Islii, oo dadka shacabka ay sameyn doonaan banaanbaxyo ay ga soo horjoodaan dhacdadii foosha xumeed ee islamarkaana qaar ka mid ah walaalahii Soomaaliyeed loo geystay. Markay noqoto Soomaalida, xaafadda Islii ayada ayaa iskala dhisme ahaan, ayada ayaa micnaha dhisatay. Markii loo fiiriyo wadamada kale Kenya mise xitaa magaalada Nairobi qabeeda kala duwan, way ka horumarsan tahay xaafadda Soomaalida ay degto. Dadku Soomaaliyeed qaarka siyaasadda, dadka Soomaaliyeed si gaara kuwa siyaasadda falaqeeyaan, waxay leeyihiin gabdhahan waxaa loo dilay in micnaha lagu dee qalqalgeliyo amniga islamarkaana xaafadda ayada ah. Xildhibaanku laakiin waa inoo sheegay oo hadalkiisa qofkii caqli saaxiiba uu dareemi karaa, meel badan buu soo taabanaya. Waxaa kaloo runtii aan caawa ku seexan karnaa uu leeyahay in uu ka yimaaday sirdoonka dalka dadka uu sarreeye, oo uu yidhi waxaan la kulmay hogaamiyaha sirdoonka, wuxuuna ii sheegay waxyaalo tiro badan Hordhaca in micnaha waxaa noo soo ugu diiday, laakiin waxaan moodaa dadkii dhibaatadaas sameeyeen qaar ka mid ah in lagu raad joogo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo dadka ayaga ah ee runtii waxay ahaayeen dad arxan daran oo gabdhaha markaad muuqaal ahaan aada fiiriso sida loo dilay, runtii waa si micnaha bili-aadnimada ka baxsan. Waxaa arkaysaa gabdhaha in la qooracay, indhaha lagala baxay, sidoo kale gacmaha laga jaray. Marka dadka Soomaaliyeed waa in arrintan runtii dhacday ay ka dhiidhiyaan. Waxaanu nahay dad Soomaaliya, dhaqan baan leenahay. Annagu haddii aanu nahay Soomaali, xadgudub kuma jeclin. Si gaar ah dadka islamarkaana Afrikaanka qiimihiisa kala duwan ee dalkan Kenya ku nool, waxaa weeyaan dadka Soomaaliya si qurux badan bay oo noolaadaan. Marka dadku waxay isleeyihiin, maxay tahay haddii xitaa ay dhacdo in shacabka Soomaaliyeed islamarkaana ee Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ku sugan, in la qalqalgeliyo, maxay tahay ulajeedka islamarkaana gabdhaha loo dilay? Wax micna isweydiin mudan. Runtii arrinta ayada ah dee tuhun weyn baa ka dhashay dadka islamarkaana ku nool dalkana Kenya iyo nawaaxiga Nairobi. Intaba waxaa soo food saarta cabsi aada u weyn ayaa soo food saarta. Markii la fiiriyo runtii gabdhaha ayaga sida loo dilay iyo markii la fiiriyo qaabka gabdhaha ayaga ah ee sidii la sheegay, gaari bay raaceen, isbitaal bay aadeen. Marka ilaa haatan sirdoonka waa ay ku raad joogaan, oo insha Allah waxaan rajeyn doonaa in laga mira dhaliyo oo dadkii islamarkaana ficilka noocaas sameeyey in loo soo qabto ayaan rajeynaya insha Allah. Iniguna saaxiibayaal qaybta commentada aan usoo duceyno in sirdoonka ku guuleysto maanta. Markii la sirdoonka annaga haysana dalkani Kenya siyaasi ahaan xitaa markii la dhaho aad baa micnaha ugu fidnay oo xilka xitaa ugu weyn Soomaalida haysataa. Marka Soomaalida in la iska bahdilo oo la dilo, iska afduubto, waqtiga hore ma joogno. Haatan Soomaalida horumar fara badan bay sameeyeen, dadka Soomaalida waxbay barteen, collaboration bay xitaa wadamada islamarkaana ay dadka Kenyaanka islamarkaana qowmiyadaha kala duwan ay la sameeyeen. Maanta waa dad runtii power haysta, oo xitaa waxaa leeyahay madaxweyne ku-xigeenka dalkana Kenya ee Gachagua sababaha loo riday waxaa ka mid ahaa baa la yidhaahday Soomaalida ayuu cadaadis saaray, Soomaalida ayuu yasi jiray, Soomaalida ay wuxuu waxaa la yidhahda ku samayn jiray midabta koor. Sidaa marka awgeed baa waxaa dhacday in Soomaalida ay ka tuureen booska. Dadka qaar waxay leeyihiin dilka islamarkaana dhacay gabdhaha walaalaheen loo sameeyey waxaa ka dambeeyey Kikuyada, wax noocaas oo kaleeta ah. Marka intaba ma xukumin karno. Dalkani Kenya sirdoonkiis wuxuu ka mid yahay sirdoonada runtii ugu halista badan, islamarkaana ugu awooda badan, uguna xeel dheer aqoon ahaan markii la yidhaahday, iyo sidoo kale experience u leeyihiin. Inta badan kiisaska ay galaan oo ay ka guul gaaraan. Marka waxaa la doonaya wax weeyaan in dadka Soomaaliyeed cabsida iska saaraan, siduu xildhibaanka inoo sheegay. Sidoo kale waxaan runtii tacsiyada la qaybsanayaa qoyska islamarkaana ay gabdhaha walaalahay ka baxeen. Aad baan uga xumahay. Waxaan u rajaynayaa in Alle subxaana watacaala u naxariisto gabdhaha iga dhinteen, qabrigoodana Alla subxaana watacaala ha u waasiciyo. Runtii waxaa dishay gacan ka xaq daran, waxba ma ay sameynin, dulmi waa lagu dilay. Waxaa weeyaan runtii aada uga xumooda. Intaa markaan kasoo gudbo, xitaa codkayga wuu xiran yahay, guryahan muuqaal ma soo duubayno, xitaa hadallada xitaa wallahi ma garan kara Soomaaliga, xitaa meelo qaar buu ila gelayaa. Taana waxaan inaan dareemi karaa in shucuurtii ay isbedeshay, inaan aada uga xumahay dhacdada dhacday, in family runtii qurux badan, gabdha da-yar ah, mustaqbalkoodii meesha ugu qurux badan marayeen in sidaa loo dhaqmo oo runtii la dilo. Haddana dilka waa uu kala bedelan yahay, in indhaha laga bixiyo, gacmaha laga jaro, xubnahooda qaar kamida la jajaro, runtii wax aada weyn. Haddana micnaha iyadoo saa ay jirto sidaa gabdhaha loo galay aana micnaha la garan karin sababaha isla markaan loo dilay. Aad baa uga xumahay saaxiib yaal. Insha Allah guul baynu gaari doonaa insha Allah. Gabdhaha dadka dilayna gacan baa kusoo dhigi doonaa insha Allah, annagoo Soomaaliya kaashanayno sirdoonka dalkana Kenya. Tani koodnambe sidaa nabadgelyo.